Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay saraakiishii ciidan ee xalay lagu dilay saldhigga booliiska degmada Waaberi, kadib ruux naftii haliga ah oo isku dhex qarxiyay saldhigga. Ehel iyo asxaab ka soo qaybgalay aaska marxuumiinta ayaa dareen murugaysan kaga hadlay geerida marxuumiinta maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto.
Naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, Muqdisho.